Nin reernimo lagu doortay oo tolaaye lagu doortay, adeer, abaalna ma celiyo, dalna ma dhiso. Nin Ilaahay garanaya oo ummaddan iyo dalka naftiisa siinaya oo shaqaynaya iyaa loo baahanya inuu siyaasi noqdo. Qof walba inuu siyaasi iska noqdo maaha. Qof haddii tag la idhaana iska tegaya, haddii la idhaana noo shaqeyna shaqaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin kastoo madaxaba maalintuu tegaya mid ka fiican ilaa laynoogu bedelay daamin dhaha. Dalka iyo dadkan masaakiintaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyadooda ha u rumeeyo oo aqoonsigu ugu horeeyo. Alxamdu lilah, Ilahay baanu xamdi naqaynaa. Ilaahayna siiya caafimaadka iyo awoodda aan ku shaqaynayno. Ilaahayna hainoo sii siyaadiyo. Amuuraha Ilaahay unbaa sahla, wax kastoo wanaagsanna ee Ilaahay iidankiisay ku qabsoomeen. Marka intaa laga yimaado, hay'adda SOS, anigu intaanan maayarka noqonna waa jeclaa, waayo shaqo wanaagsan bay haysaa. Wax fiican oo wax maaragtay lagaga abaal celin karaaba uu iska yaryahay ayay haysaa. Qarankan waxay u korinayaan caruur, caruurtii mustaqbalkan lahayd ee hanan lahayd ee dalkan yar ee Somaliland dhisi lahayd. Ilmaha xaafadan ku koraana marar badan oo soo booqday waxaa la isaga xil saaray si dhammaystiran si aanu ilmahaasi u dareemin waalid la'aan ayaa mas'uuliyad weyn la isa saaray. Barnaamij runtii in wax laga barto ah oo aynu ku dabaqi karno xarumaheena kale ayaa la dejiyey. Ilmahana runtii isagoo mustaqbalkiisu fiican yahay ayuu halkan ku koraa. Marka ugu horeysa hay'adda SOS Children waan u mahadnaqayaa tuuladan yare barakaysan, waayo waxay ku barakaysan tahay wax wanaagsan baa ka socda. Meeshii wax wanaagsan ka socdaana barakada Ilaahay waa iska taallaa. Meeshan ubad baa lagu korinayaa, ubad Ilaahay abuurtay baa lagu korinayaa, ummaddan aan dembi ka gelin baa lagu korinayaa, u baahnaa in noloshan ay helaan, waalidiintana helaan. Hooyooyinka toddobada ah ee maanta la abaal marinayo ee ay badhna joogaan, badhna xajkii Ilaahay ku maqan yihiin, waa u mahadnaqaynaa iyagana. Weliba iyaga si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa anoo afka golaha deegaan ku hadlaya, bilmacnaa kelima inay anigii koriyeen oo kalaan ugu mahadnaqayaa, waayo qofka ubadkaan arkay xil iska saaray ee koriyey anuu garan maayo wax abaalka loo celinaya uu noqonayo, laakiin beejishka dahabka taariikhda ummaddani leedahay in lagu qoro weeye. Ninkii soo dagaalamay hadduu mujaahid ahaa, kuwana mujaahidiinta carruur korintay noqonayaan, iyagana in la abaal mariyo la weyneeyo weeyaan. Way mahadsan tahay hay'adda SOS inay karaamaysay oo maanta abaalmarin yaroo waa mahadsantihin lagu leeyahay la siinayo oo taariikhda SOSna lagu xardhayo, way ku mahadsan yihiin, madaxweyne. Laakiin sidaasi la mid ah, anigoo madaxweyne ku-xigeen martida halkan fadhido o dhan kuu salaamaya, adiga xurmadaada kuugu salaamaya. Marar badanna madaxweyne waa ka hadlay, biladii qaranka waa inaan samaynaa weeye. Biladda qaranku waa muhiim, waa inay dahabna ahaataa, bilad qaali oo qofka luquntiisa la sudhaa, adduunna ay u tahay hadduu u baahdo inuu iibsado bangiga qaranka intuu geeyo uu lacag iska qaadan karo, hadduu haysanayana dhaxal iyo kayd u ahaata. Madaxweyne, inaynu biladaa dejino iyadoo dahaba oo dumarkan iyo hooyooyinkan hadday soo siisay intay helayeen, innaguna luquntooda inaynu sudhno wax qaaliya. Inta intaa ka horeysa, hooyooyin, waan idiin ognahay, waa wax weyn, shaqo fiican baa qabateen. Waxaan rajeynayaa qaarkiina aan idinku soo galay guryihiina idinkoo ubadkii haya. Mar kasta markaan arko carruurtaasi u faraxsanyihin, annaguna waa farxnaa. Hadalku wuxuu ku kooban yahay uun anigana inta igu qaybtay oo laba shay uun laga hadlay oo shaqadii dowladda hoosaa, dhalashada carruurta halkan dhigata in la fudeediyo, weji aan qaar badanoo horena fudeedinay, qaar kaloo badanna ayna sugayaan. Anigii xarunta maamulkeeda waa wada fadhiisanaynaa insha Allah. Awoodda waaxdaas ama qeybtaasaan dhisaynaa si dhib yar oo casriya inay carruurtaasi dhalashadooda ku helaan baan ka shaqeynaynaa insha Allah, ilahay idin biidni illaahi tacaala. Waxaa timi hooyooyinka. Hooyooyinka iminka dhulxidhkii baan galnay, diiwaankii guud oo hanti dhowrka qaranku inaga rabo, hanti guud waxaynu haysano dhulka markay noqoto ayaan wadnaa. Marka dhulka waan yara hakinay, laakiin waxaan ballan qaadayaa marka ugu horeysa u furmo inay hooyo waliba hesho baloodkii xaqa u lahayd ee ay degi lahayd insha Allah ilahay idin. Haddii Haddii waa go-aanka taasi, haddii tamartu ama ay SOS nala yabyabayso, halka yare la degayana kaadhka degsimadaan ku dejinaya, hadday degi karaan oo la siin karaa, la dejin karaa insha Allah, Ilahay idinka biidni illaahi tacaala. Marka dee duca badan badan oo ducadii magaalada ah ayaan dushiina saaraynaa, waa idiin mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa carruurtaa noo korisay noqdaan kuwa dalkan anfaca ee dadkan anfaca ee ciidankiisa noqda, macalimiintiisa noqda, dalkan ilaashada. Waayo nina aabihii iyo hooyadii baa ku tabcay, nina qarankiisa ku tabcay. Ilmahani wuxuu dheer yahay qarankiisa ayaa ku tabcay, adduunkaa ku tabcay. Macnaha saa u fahan, waa ilmo adduunkuna abaal ku leeyahay. Waayo hay'adda SOS dee qaadhaanka yare soo ururinayso adduunyadaasay kasoo xaadhaysaa dee. Qarankiisuna dee halkanuu degay bay qarankaala dee wixii la tari karayna waa la taraya. Marka waxaan isleeyahay ilmahani abaal badanna waa lagu leeyahay, isna abaal baa inagu leeyahay. Marka ilmahan in Ilaahay inoo wanaajiyo oo ilmo wanaagsan Alla uga dhiga adduunka iyo Somaliland iyo Afrikaba baan Ilaahay ka baryaynaa. Shaqaalaha SOS waa nimay, waa mahadsantihiin, hablo waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baa haysaan. Bini aadamka waxaa joogtaynta la idhaha wuu ku adag yahay. Marka xaruntiina markaan xarumaha kala baba dhigo, joogtaynta adeeg isku mid a inaad bixisaan for many years, sanado badan oo isku mid ah oo wax kastoo gacanta ku haysan waxa ugu wanaagsan ahaado, wax yar maaha. Iskuulka Sheekh markaa gacanta ku hayseen waxaa one of the best schools. Halkan villagekan carruurta ku haysaana markaad baba dhigto xarumo badan waa ta ugu wanaagsan weeye. Marka inaan wax laydinka barto weeye, xarumaha kalena markaa taladiina aqoontiina aad ku kordhisaan insha Allah. Allahayna guuleeyo dalka iyo dadkan masaakiintaana Ilaahay subxaanah wa tacaala riyadooda ha u rumeeyo oo aqoonsigu ugu horeeyo. Haddii aqoonsiga la waayana kuwii iska dadaala ee dalkooda dhista ee bal aqoonsi ku hagaajista Allah ka yeelo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qabyaaladda xun ee qarmuun in Ilaahay inaga joojiyo oo Ilaahay inaga xakameeyo. Nin reernimo lagu doortay oo tolaaye lagu doortay, adeer abaalna ma celiyo, dalna ma dhiso, qabiil waxba laguma dhiso, waxba laguma hagaajiyo. Adeer waxa nin Ilaahay garanaya oo ummadan iyo dalka naftiisa siinaya oo shaqaynaya iyaa loo baahanya inuu siyaasi noqdo. Qof walba inuu siyaasi iska noqdo maaha. Marka qof haddii tag la idhaana iska tegaya, haddii la idhaana noo shaqeyna shaqaynaya. Madaxdeenna hadda joogta, madaxweyne ku-xigeenkeeni baa inala jooga, waa mahadsan yihiin, intay qaban karayeen bay qabteen. Ilaahay ha ka siiyo. Innaga qoladooyinka dee dhalinyarada ka dambaysana xil weyn baa saaranoo inay halkaa kasii riixaan ayaa la doonaya insha Allah. Ilaahay madaxda ha inoo wanaajiyo, kuwa jooga Allah inoo wanaajiyo, kuwa soo socda Allah inoo wanaajiyo. Markaan kelmadda alle marmar baa la qala turjumaaye, annagu waxaan u jeednaa uun madaxnimada macnaheedaan la islama fahamsanaynba. Annagu kaan u ducaynaa qof maaha, macalinkaa ka mid oo kasoos hayaa. Madaxdu way fara badan tahay. Halkan xarunta ninka imanka madaxda ka ahi waxbuu kaga tegaya, raad buu ka tegaya. Hadduu mid inkaar qabaa bedelo, bal ka warrama, soo carruurta garaam ka cuni maayo. Marka anagu kaan leenahay de meel kastaba madaxda anigaa xitaa isu ducaynaya, Ilaahow aniga markaad i bedelayso mid iga wanaagsan oo iga fiican oo iga karti badan oo iga ammaano ahayn badan Ilaahay ha igu bedela dee. Haddii kale miyaan id habaaraa? Waxaan idhahdaa Ilaahu mid aniga waa habaar anigoo kale haddaan idhaha moogta waxay noqonaysaa marka anaa dadka ugu wanaagsan, anna dadka uguma wanaagsani. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin kastoo madaxaba ama ha wanaagsan ama ha fiicnaadee, maalintuu tegayo mid ka fiican in Alla inoogu bedelay daamin dhaha. Khayrkana Allah ina siiyo, dalkeenna Allah inoo wanaajiyo. Shaqaalaha soo dhan duco badan, hooyooyinkana duco gaara. Wixii labadaa arrimood ee aniga igu qaybana wax waa ka qabanaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku mushaax xaramka maalmaha xajka.